Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Toddobaadka oo mid toddobaad walba aad ka daawan doontaan telefishinka Universal. Gorfaynta Toddobaadku waxaa dulucdiisu tahay faaqidaadda dhacdooyinka waaweyn kuwii ugu dambeeyey oo ka dhaca Bariga Afrika iyo caalamka, arrimaha dhaqaalaha, isbeddelka Britain iyo saamayntooda bulshada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska, iyo weliba waxyaabihii kale loo arko danta bulshada. Gorfaynta Toddobaadka waxaa toddobaadkan aan ku soo qaadaynaa arrimahaas aan soo tilmaannay, waxaana ka qayb qaadanaya wariyaasha kale Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, Ayaanle Xuseen Cabdi, Aadan Saalamiin, Jamiile Xasan Garuun, Ibraahim Cumar Baafa iyo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, iyo anigoo Maxamed Aadan Teera oo barnaamijka idiin daadihin doona. Qodobada aanu ku soo qaadayna toddobaadkan waxaa ka mid ah booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey waddanka Kenya oo kaga qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Kenya, oo 4-tii bishii Maarch ee sanadkan 2013-ka loo doortay madaxweynaha dalka Kenya, oo ay ka qayb galeen madaxda ama hogaamiyaasha Afrika siiba kuwa gobolka. Waxaa kaloo ka mid ah ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo booqashooyin ku kala bixiyey gobollada dalka Soomaaliya iyo dalalka Bariga Afrika ee deriska laha dalka Soomaaliya, iyo weliba kuwa ciidamada amnigu ka joogaan dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo ku soo qaadaynaa guddoomiyaha golaha shacabka ee federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo booqasho ku tegey iyo isagii wafdi uu hogaaminaya waddanka Norway magaalada Oslo. Waxaan kaloo ku soo qaadaynaa golaha wasaaradda ee dowlad goboleedka Puntland oo ansixiyey gobol cusub oo ku soo biiray gobollada Puntland oo la baxay Raas Guardafuy, iyo weliba idaacad dowladda Puntland ay leedahay oo shalay ama 10-kii bishan hawada gashay. Qodobada kale oo aanu ku soo qaadayna waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha oo aanu soo qaadayno xawaaladaha dalka Soomaaliya oo bishii hore aynu soo dhaafnay 20-keedii ilaa 22-keedii shir ku yeeshay magaalada Vienna ee waddanka Austria. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey Qaramada Midoobay hay'adda u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, waxaana la rabay in lagu mideeyo xawaaladaha dalka Soomaaliya sidai ay u shaqayn lahayn lacagahaado dalka Soomaaliya markay tagaanna ayan gacanta ugu galeen burcadbadeeda iyo kooxaha argagixisada. Waxaan kaloo ku soo qaadaynaa shirka G8 oo ka dhacaya magaalada London oo lagaga hadlaya arrimaha dalka Soomaaliya oo la xidhiidhay shirka May, iyo weliba jasiiradda Qubrus oo iyadana dhibaatooyin dhaqaale ay ka jiraan. Qodobada kale aanu ku soo qaadayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska Baroness Margaret Thatcher oo toddobaadkan ku geeriyootay dalka Ingiriiska, aaskeedina u diyaargaroobaya dalka Ingiriisku sidii loo xusi lahaa. Waxaan kaloo ku soo qaadaynaa carruurta dalka Soomaaliya ee ku sugan ama carruurta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Ingiriiska oo dhibaatooyinku ay ka soo gaaraan iyo waxa sababaha u ah. Qodobadaas iyo qodobo kala duwan oo kale ayaanu ku soo qaadanay barnaamijka, oo ay ka mid tahay doorashadii ka dhacday waddanka Kenya. Waxaan haatan u wareegaynaa istuudiyaha afraad oo ay noo fadhiyaan nin Maxamed Xaaji Cagmadhige iyo Ayaanle Xuseen Cabdi oo noo falaqayn doona arrimaha dalka Soomaaliya iyo booqashooyinka madaxda Soomaaliya ay ku marayaan dalka gudihiisa iyo dalalka Soomaaliya. Cagmadhigow, ku soo dhowaada, maxaad haysaan idinku?
Ayaan le noo bilow arrinka ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo socdaalkii uu ku tegey Kenya iyo ka qaybgalka caleemasaarkii madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Waa tahay cagta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa toddobaadkan tegay magaalada Nairobi oo ay uga qayb galeen sida madaxweyneyaal badan oo Afrikaan uba meesha u tageen caleemasaarka madaxweynaha shacbigu soo doorteen iyo ku-xigeenkiisa ee dalka Kenya oo halkaasi lagu dhaariyey laguna wareejinayay xafiiska madaxtooyada dalkaasi, oo maaragtay dad badanna ay ka qayb galeen oo xataa Soomaali meesha lagu casumay ay jireen. Madaxweynuhu wuxuu casho la fariistay madaxweynaha waddanka Kenya oo uu kala hadlay xaaladda waddanka Soomaaliya iyo xiriirka labada wadan. Wadahadalkooda waxaa ugu muhiimsanaa in Kenya iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda si fiican loo dhiso oo labada wadan iska kaashadaan xiriirka dibadda iyo gudahaba, gaar ahaana la sameeyo guddi loogu talagalay inuu adkeeyo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenyaba ka kooban, oo ah xiriir si gaara uga dhexayn doona wadanka Kenya oo ka mid a wadan ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Marka is afgarad wanaagsan baa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha wadanka Kenya, cagta xaji.
Marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee xukuumadda federaalka Doctor Cabdi Faarax Shirdoon ayaa isaguna socdaalla waxa uu ku marayey guud ahaan dalka Soomaaliya meelo ka mid ah iyo Geeska Afrika, sida wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Uganda oo uu ku dambeeyey. Arrimahaas iyaga ah maxaa ugu dambeeyey?
Madaxweynaha wuxuu ka qayb galay shirkii midowga, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ka qayb galay shirkii Midowga Afrika ee Addis Ababa. Wuxuu halkaasi kula kulmay guddoomiyaha ururka Midowga Afrika ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia oo dhowaan loo doortay xilkaasi, Xayla Maryam Waxay ka wada hadleen xiriirka labada wadan. Si wanaagsan ayaana runtii ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey Addis Ababa. Madax badanna way is arkeen, uu ka mid yahay xitaa madaxweynaha wadanka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayd sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya oo dowlad ahaan muddo dheerna saaxadda ka maqnayd. Markii ugu horreysana Soomaaliya xilligan haysato fursad weyn oo ah inay tahay dowlad rasmi ah oo caalamka wada hadalla iyo heshiis la geli karta. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon isagoo Uganda tegey ayuu la kulmay madaxweynaha iyo jaaliyadda oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, iyadoo weliba Uganda ay ka mid tahay wadamada AMISOM ciidamadeedu ka tirsan yihiin ee iyagu ku sugan dalka Soomaaliya si ay ammaanka Soomaaliya uga kaalmeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacid Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, intii uu joogay Jabuutina waxa uu la kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubno ka tirsan waddankaasi, iyadoo weliba halkaasi Soomaaliya lagu guddoonsiiyey gaadiid iyo qalabka kale ee militariga, taasoo ujeeddadu ay tahay in Soomaaliya ay Jabuuti wax badan ay ka kaalmayso, iyadoo welibana ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socday iyo dhinaca kale xubno ka tirsanaa xukuumadda Jabuutina ay booqdeen goobaha markaasi lagu tababaro ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Faarax Shirdoon ayaanlow intii aanu imaanin waddamadan Geeska Afrika ayuu wuxuu maray gobolada dalka Soomaaliya oo meelo badan uu tegey. Puntland ayuu tegey, Galmudug ayuu tegey, gobolada dhexe ayuu tegey, ilaa Jubbooyinka ayuu tegey, ilaa gobolka Gedo. Ujeeddaduna waxay ahayd in dowladda federaalka ah ra-iisul wasaaraheedu uu soo arko xaaladaha dhabta ee ka jira ilaa Beledweyne. Marka booqashooyinkaas iskusi kuma aanay dhammaan. Qaarkood wadahadalkii la yeeshay iyo bulshadii lala kulmay iyo madaxdii lala kulmay is-afgarad baa ka dhacay, qaarna is-afgarad kama dhicin, sida Galmudug oo kale iyo Jubbooyinka oo kale, taasoo la odhan karo waa arrin weli laalan marka loo fiiriyo xiriirka xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo goboladaasi. Laakiin marka la isku soo duubo, inay booqashada ra-iisul wasaaruhu ay ahayd mid loo baahnaa, iyadoo madaxweynuhuna ka hor uu tegey meelo ka tirsan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha laftiisa waxaa sugaya markuu booqashadan ka laabto inuu hortago baarlamaanka si uu u muujiyo arrinkiisa ku saabsan ra-iisul wasaarenimo iyo xukuumaddiisa waxay qabatay, iyadoo dhowaana wasiirka dhinaca maaliyaddu uu tegey baarlamaanka, halkaasna uu u soo bandhigay qorshaha iyo jaangooyada wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda. Dhinaca kalena la filayo wasiirka arrimaha gudaha lafahantiisa dhinaca amniga, ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisana ay wax badani ay hor yaalaan.
Waa tahay. Isla gudaha markaan eegno, Cagta Xaaji, wararkii gudaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah Puntland oo iyadana wasiiradeeda Puntland ay shir ay yeesheen oo toddobaadla ah ay ku ansixiyeen gobol cusub oo lagu soo kordhinaya sagaalka gobol uu leeyahay Puntland oo sideed gobol horey uga koobnayd. Gobolkaasi waxaa loo magacaabay caasimad goboleed oo loogu talagalay in dadka deegaankaasi ay yeeshaan. Waxa uu dhacaa cirifka fog ee waqooyiga bari ee Soomaaliya. Gobolkaasna waxaa in badan la waday, sida la sheegayo, in golaha wasiirada laga gado sidii gobol ay ugu magacaabi lahaayeen deegaanadaasi. Waxaana jira sidoo kale degmooyin cusub oo Puntland lagu soo kordhiyey. Marka gobolada Puntland waxay noqonayaan sagaal gobol oo Puntland ay ka kooban tahay iyo 41 degmo oo guud ahaan Puntland ay noqonayso. Isla wararka gudaha, arrimaha sirdoonka ayaa ka mid ahaa oo toddobaadkan ugu cuslaa oo dalkan Ingiriiska uu ka digay, oo ay ka mid tahay in Soomaaliya laga baqayo khataro kaga yimaada xagga argagixisada oo ka dhaca gudaha waddanka Soomaaliya. Cagta inoo kormarba arrintaas.
Runtii digniintaasi waa ay jirtay oo ah in la eego arrimaha iyo xaaladaha dalka Soomaaliya, maxaa yeele dalka Soomaaliya muddo 22 sano ku dhowaada ayaa colaada ay ka jireen, oo colaadahaasi ay u dhexeeyeen dadka Soomaalida gudahooda, ama ay dhici karto wadamada deriska ciidamadooda inay dalka Soomaaliya u tageen sababo kala duwan. Taasina waxa ay keentay in nidaam dhinac loo raacaa aanuu jirinin uu ka jiray muddo Soomaaliya. Xukuumadihii kumeel gaarka ah ee jiray lafahantooduna ay awoodooda ama tabarta ay kula socon karaan ee dhinaca amnigu ay yareed, maxaa yeele mar walba dalku wuxuu u baahnaa ciidamada ajnabiga ah inay ka taageeraan xukuumadda, maadaama ciidan nabadgelyo iyo ciidan military aanu jirinin. Taasi marka waxay keentay in cabsi xoog leh ay timaado, iyadoo dowladda dagaal ay kula jireen maaragtay kooxa ay iska soo horjeedeen ama ururo ay iska soo horjeedeen. Taas lafteeda oo marka loo fiiriyo wakhtigii hore iyo iminka colaadda u dhexaysa labada dhinac ha jirto, laakiin awooddii labada dhinac ay ku dagaalamayeen iyo dagaaladii cuslaa ay yaraadeen. Haddana waxaa la odhan karaa khatartii ma aanay dhammaanin oo waa ay jiri kartaa, taasoo xogta mar walba soo bixi kartaa ay tahay in la helo xog ama rumoobi karta ama beenoobi karta oo ah in dhibaato ay iman karto meelaha qaar, gaar ahaan magaala madaxda Muqdisho iyo hareeraheeda. Taasi oo markaa ay noqonayso in xukuumadda Britain digniintaasi ay bixiso, iyadoo weliba dhinaca kalena u digaysa dadka iyagu dhalashada haysta ee waddankeeda in ay ogaadaan isna ilaaliyaan, taas oo markaa aan saameyntu aanay noqonaynin mid xukuumadda Britain dadka haysta dhalashadeeda aan ku ekaanayn, Mar haddii nabadgelyo darro laga digo, ay dhinaca kalena ay noqonayso arrin u baahan in fiiro gaara la siiyo, iyadoo weliba ninka ugu sarreeya hogaanka dhinaca socdaalka ama immigrationka, General Gafow, isaguna uu soo saaray warbixin sheegaysa in dadka ajnabiga ah ee dalka Soomaaliya jooga ee fiisada ku tegey ama si sharciga ku tegey ay isdiiwaan geliyaan si ammaankooda loo sugo. Arrimahaas oo dhan markaad fiirisid, waa arrin u muuqanaysa in ay u baahan tahay inaan marna dhagaha laga furaysan ee fiiro gaara la siiyo.
Kulan ay yeesheen wasiirada isla toddobaadkan ayay arrintaasi kaga hadleen ee la xiriirta xagga sirdoonka, waxaana ay sheegeen inaysan muuqan khatar weyn oo ay arki karaan oo kusoo foolle waddanka Soomaaliya, gaar ahaan argagixisadu ay ka fulin karto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Inkasta uu jiray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ee laga qaaday xilkaasi, Axmed Macalin Fiqi, uu sheegay inaan la dhayalsan hadalka ka soo baxay sirdoonka waddanka Britain ee la xiriira arrinta argagixisada.
Dhinaca kale, cagta iyo Ayaanle, soo ma jirin ciidanka booliska dalka Soomaaliya afhayeenkooda oo sheegay in ciidanka booliska heegan la geliyey si looga hortago khataro imaan kara?
Waa ay jirtay, oo mar walba marka dalka Soomaaliya la yidhaahdo oo waddamada kale la barbar dhigo lamid maaha, oo dalka Soomaaliya khatartiisu mar walba waa ay jirtaa inta isku filaasha uu imanayo. Marka digniintaas iyada ah waa ay jirtay, oo haddaba marka la leeyahay ajnabigu ha isxaadiriyo ama la leeyahay ajnabiga loo digayo, yacni khatar baa jirta. Marka ajnabiga keliyana khatartaas terow kuma aha khatar, ee waxay ku tahay qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo dhulkaasi jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Laakiin marka diiq waxaa la yidhi qiiqbaxayo dabaa shidan. Mar haddii digniino ay jirto, colaad baa jirta. Marka dhagaha lagama furaysan karo oo lama dhihi karayo arrintaas waa waxaan jirin dhinaca nabadgelyada arrimaheeda. Sidaas qodob ayaa jira, Terow, isaguna ku saabsan arrimaha gudaha waxyaabihii ugu waaweynaa. Guddoomiyaha baarlamanka oo afhayeenka golaha shacabka, Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo wafdi hogaaminayo ayaa iyagu tegey dalka Norway, halkaasi oo ay socdaal ku tageen ayna la kulmeen dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagoo halkaasi jooga. Waana markii labaad ee guddoomiyaha baarlamanku uu socdaal dibadda ku baxo, iyadoo tan ay ka horreysay socdaal uu hore ugu tegay dalka Etoobiya oo ay xukuumadda iyo baarlamankaba ay isku arkeen, lagana wada hadlay xiriirka u dhexeeya baarlamaanada labada dhinac.
Waa tahay, aan ugu dambaysiino qodobka ugu dambeeya. Waxay ahayd madaxweynaha Puntland oo xarigga ka jaray idaacad cusub oo ah shortwave oo hirarka gaagaaban ka hadasha oo uu yeelanayo maamul goboleedka Puntland. Waa idaacaddii ugu horreysay oo shortwave ah oo maamul goboleedyada Soomaaliya gudaheeda laga furo tan iyo markay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sidaan ognahayna, idaacadaha shortwaveka aad bay uga duwan yihiin idaacadaha kale FM-ka ee meelaha gaagaaban gaara. Idaacadda shortwaveka ah awood ahaan iyo dhaqaale ahaanna way ka duwan tahay, wayna ka badan tahay idaacadaha ay yeelan karaan dadka privateka ah. Waa idaacadaha ay ka bixi karaan dowladaha iyo maamulada dowliga ku salaysan, una baahan hirkaasi marka la isticmaalayo sidoo kale in uu jiro hir weyn oo xagga dowladdu ay go-aan ku gaarto, oo ah in dowlad dhexe ay leedahay ayna ogoshahay dowladda dhexe ee Soomaaliya sidoo kale. Laakiin Puntland markaad fiiriso shortwavekan, waxaa laleeyahay waxa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'idaystaan meel walba ay joogaan, oo wararku uu gaari karo guud ahaan dhulka Soomaalida ay degto o dhan.
Stuudiyaha koowaad waxaa fadhiya Aadan Saalamiin iyo Jamiile Xasan, waxaana ku wareejinaya Aadan Saalamiin oo inoo hogoon doona ama inoo hogaamin doona qaybaha dhaqaalaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Tera. Haddii aan ku horumarno shirkii ka dhacay magaalada Vienna ee wadankaasi Austria xaruntu ah, waxa uu ahaa shir ay kasoo qayb galeen xawaaladaha Soomaalida oo gaarayay ilaa iyo 16 xawaaladood wakiilo ka socday. Shirkaas waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan la dagaalanka dembiyada iyo daroogada, waxaana ujeedadiisu ay ahayd sidii markaasi xawaaladaha Soomaalida iyo ganacsiga Soomaalidu u noqon lahaa mid la jaan qaada hanaanka dhaqaalaha ee caalamka. Waxaa kaloo kasoo qayb galay khuburo ka socotay dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dalal kale oo caalamka ah oo iyaguna ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo dhinaca markaasi dakhliga. Ujeedada shirku waxay ahayd, sidaan horeyba u sheegay, sidii ay markaasi xawaaladaha Soomaalidu ay ula jaan qaadi lahaayeen hanaanka dhaqaalaha ee caalamka iyo in ay noqdaan kuwo iyagu markaasi ku shaqeeya xeerarka adduunyada ee u degsan hanaanka dhaqaalaha. Waxaa kale oo markaa xawaaladaha jiray walwal ay ka qabeen dadkii kasoo qayb galay ah in Soomaaliya, maadaama aanay ka jirin dowlad dhexe iyo bangi dhexe, in markaa lacagtu ay gaarto Soomaaliya ay ku dhacdo gacan qaldan, sida.
Kooxaha dagaalama iyo burcadbadeedka iyo kooxaha kale iyagu dembiyada ku lug leh. Umuurahaas waxay ahayn doodihii udubdhaxaadka u ahaa shirkii ka dhacay magaalada Vienna aniguba aan ka qayb galay. Waxaa Soomaalidu halkaasi ay kusoo bandhigeen xawaaladaha Soomaalidu inay muhiim u yihiin nolosha dadka Soomaalida, gaar ahaana 22kii sane ee lasoo dhaafay inay ahaayeen xawaaladuhu lifelineka Soomaalida, oo haddii aanay shaqayn lahayn ay macluul iyo gaajo iyo dhibaatooyin fara badan halkaasi ay ka dhici lahaayeen. Waxaa kaloo ay xawaaladuhu ay soo bandhigeen in xawaaladaha oo shaqeeya iyo kaalmada dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku dhaqan ay u dirayaan dalka Soomaaliya inay keeni karto in dembiyada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya ay noqdaan kuwa yaraada markii dadku ay helaan waxay ku noolaadaan. Sidoo kale inay taasi ay yarayn karto gargaarka ee beesha caalamku ay ku bixiyaan Soomaaliya haddii daqli fara badan ee Soomaalidu ay gudaha ay geeyaan. Waxaa kaloo ay sheegeen xawaaladuhu inay mustaqbalka ay noqon karaan hanaan dhaqaale oo isku bedela bangiyo, taasina ay wax weyn ka tari karto dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya si dib loogu soo noolayn lahaa. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay ergey ka socday dowladda wadanka Soomaaliya oo isaguna kaalinta dowladda Soomaaliya sidii ganacsiga Soomaalida ee xawaaladaha loo xoojin lahaa aragtidiisa kasoo bandhigay, iyadoo markii hore qorsho uu ahaa in wasiir ka socday dhinaca maaliyadda, wasiiru dowlaha maaliyadda, uu kasoo qayb galo. Hase yeeshee maadaama inta badan fiisooyinka loo sii marsiiyo Soomaaliya saraakiishooda wadanka Kenya, Kenyana ay ka dhacaysay doorasho, in arrintaasi ay xanibaad ku timid. Sidaa daraaddeed ayaa ergey ka socday dowladda Soomaaliya shirkaas uu kasoo qayb galay, waxaana uu isna uu ka hadlay muhiimadda ay Soomaaliya ay u leeyihiin xawaaladaha iyo sidii gacan looga siin lahaa. Waxaa markaasi dhacday in doodihii markii la isdhaafsaday laisku qaybiyey ilaa iyo laba gruub oo iyagu kasoo baaraandega sidii aragtidaas kala duwan laysu waafajin lahaa, ujeedaduna ay u noqon lahayd sidii businesska Soomaalida, gaar ahaana lacag dirista iyo xawaaladaha, loo jaan qaadi lahaa. Xawaaladu waxay ku doodayeen: annaga waxaanu ka shaqaynaa dibadaha, Soomaaliya diaspora waxay ku nooshahay wadamada caalamka, wadamada aan ku nool lahayna waxaa ka jira xeerar iyo regulation oo iyo licence ayaan haysanaa, waxaana ay yihiin kuwaasi kuwa had iyo jeer control nooga yimaado oona lagu control oo aan sharciga aan waafajino. Marka waxba kama duwanin sida hanaanka kale dhaqaalaha caalamka u shaqeeyo, sida hay-adaha kale ee lacag dirista, sida Western Unionka iyo kuwa kaleeto ayay ku doodayeen. Laakiin dooda udubdhexaadkeeda oo iyagana ay ku doodayeen beesha caalamka dadkii ka qayb galay waxay ahaayeen in lacagta Soomaaliya marka ay tagto aanay jirin hanaan waafaqsan hanaanka dhaqaalaha caalamka ee markaasi lacagaha lagu bixiyo, sida qofka marka lacagta la siinayo in laga qaado oo kaleeto proof ID, aqoonsi iyo address, taas oo ahayd mentality ama waxa ay fahmi karaan dadka reer galbeedku. Laakiin xawaaladaha Soomaalida waxay ku doodayeen inay dad is-aaminsan, trustship ku shaqeeya, community leader oo kaleeto, in yani maaragtay ay dhacdo in qofkii la garan waayo isagu damaanad ka bixiyo. Umuurahaas ayay ahaayeen waxyaabihii dooda markaasi u ahaa udubdhexaadka.
Waa tahay Saalimiin, aad u mahadsan tahay. Shirku muxuu ay kii ugu horreeyay mase waxaa jira shirar noocan oo kale oo ka horreeyay?
Jamiilo, waxaa jiray shirar kuwan ka horreeyey oo ka dhacay magaalada Nairobi, kuwa ka dhacay waddanka Denmark oo ayuu daba joogay shirkani. Ujeedaduna waxay ahayd oo keliya yani maaragtay sidii businesska Soomaalidu uu noqon lahaa mid la jaan qaada. Waxaa keliya oo jiray isfaham waa yar oo jiray oo Soomaalida iyo dadkii iyagu khubarada ka qayb galay xawaalad waxay ka aaminsan yihiin dadka khubarada halkaas ka qayb galay, shirkaas ka qayb galay, in ay tahay hanaan ah qof yani markaasi isagu shaqeeya oo ganacsado ah ama meel ka shaqeeyo, sida gaar ahaan ay ku bilaabatay xawaaladaha Soomaalida toddobaatameyadii dadkii ka shaqaysan jiray waddanka Sacuudi Carabiya oo kaleeto, in dadkii markaasi si ay dib ugu gaarsiiyaan dalka lacagaha oo kale. Waxaa jira dad ganacsadaha Sacuudiga yimaado oo lacagaha ka qaado, lacagtana badeecooyin geliya, markii badeecada ay gataanna dib dadkii u siiya. Taas ayaa waxay ahayd mid ay aaminsanaayeen, weli ay hanaankaasi ku shaqaysa xawaaladaha dadka yani kasoo qayb galay. Laakiin Soomaalidu waxay ku doodayeen inay yihiin money remittance, sida yani Western Union oo kaleeto ay u shaqayso, lacagaha inay online ay ku diraan, inay institution yani dhaqaalo oo kale camal ay yihiin oo ay usii mariyaan bangiyo iyo system, walow yani waddanka Soomaaliya bangiga dhexe aanu ka jirin. Dadkii ka qayb galay qaar baa waxa ay qireen xawaaladaha Soomaalida hanaanka ay ku shaqeeyaan in ay tahay mid ka wanaagsan Western Union sida ay ku shaqayso oo
Aadan Saaliminow, maxaa ka soo baxay shirkii? Go'aamadii ka soo baxay markuu dhammaaday maxay ahaayeen?
Go'aamo muhiima ayaa ka soo baxay shirka oo ujeedadiisu ay ahayd in la sameeyo waxaa la yidhaahdo xawaaladuhu inay samaystaan association ama urur inay samaystaan ay ku midaysan yihiin, inay samaystaan website ay ku qeexayaan hanaanka ay u shaqeeyaan oo ciddii maanta doonaysa Soomaaliya xawaaladaheedu inay wax ka fahmaan ay halkaas soo abaaraan. Waa qodob ka mid ayuu ahaa. Waxyaabaha kaloo ka soo baxay waxay ahayd in dhibaatooyinka ay ka cabanayeen xagga bangiyada iyo xeerarkana inay kala hadlaan dalalka markaasi iyagu ay ka shaqeeyaan sida Britain iyo Maraykanka oo kaleeto, inay usii maraan local politicianska, sida yani MPyadoo kaleeto, inay dhibaatooyinkeeda u sheegaan, iyaguna fagarayaasha siyaasadda ay ka doodaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabihii ka soo baxay in ergeyga ka socday dowladda Soomaaliya loo faray fariin ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda uu ka dhaadhiciyo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu imaanayo bisha May shirka ka dhici doona London ee arrimaha Soomaalida, in umuurahaasi uu la soo qaado madaxda caalamka u arki doono in xawaaladuhu inay muhiim u yihiin nolosha Soomaalida, gacanna lagu siiyo sidii hanaankooda dhaqaalaha iyo lacag dirista ay u fushan lahaayeen. Umuurahaas waxaan umuurihii ugu weynaa ee ka soo baxay. Waxaa kaloo ka soo baxay in la qaban doono shirar kaleeto oo kuwan daba socdo oo ka dhici doono magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Waa tahay, ma ku qanaceen jawaabihii ay bixiyeen xawaaladleydu hay-addii ka socotay Qaramada Midoobay?
Waxay ahayd shirkaasi, aan dhihi karaa, wuxuu ahaa mid runtii wax badan laga ogaaday hanaanka dhaqaalaha ee Soomaaliya u shaqeeya, sida xawaaladaha, oo dadkii yimid ay sheegeen inay wax fara badan ay ka faa'iidaysteen kadib markii dad yani iyagu expert oo Soomaaliya oo xawaaladaha ka shaqeeya ay kasoo qayb galeen, una sharaxeen sida ay u shaqeeyaan iyo qaabka ay u shaqeeyaan, islamarkaana ay ka turxaan bixiyeen in waxyaabaha lagu tuhmayo ah in yani laga yaabo inay xiriir la yeelan karaan, sida yani burcadbadeeda ama maaragtay kooxa qaldan inay isticmaalaan, inay aad iyo aad uga foojigan yihiin.
Marka waxaad leedahay dadku rajo wanaagsan bay qabaan in lacagihii qaabkii hore loo diro, islamarkaana lacaguhu lacag dirista ay noqon doonto mid caadiya.
Waa arrin aad iyo aad runtii positive oo natiijo wanaagsan ayaa kasoo baxday, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin mas-uuliyaddii waxaa la saaray xawaaladaha Soomaalida inay urur samaystaan, inay self regulation ayagu iscontrolaan, code of conduct inay la yimaadaan. Umuurtaas ayay ahayd macnaha midii ugu muhiimsaneed.
Waa tahay, aada umahadsanta.
Qodobada kale aanu kusoo qaadanayno barnaamijkeena arrimaha dhaqaalaha waxaa ka mid a shirkii G8 ee ka dhacayay wadanka Britain, gaar ahaan magaalada London, ka soconaya maalintii labaad, iyo weliba Cyprus. Marka Jamiilo, maadaama qodobadaasi aad noo soo diyaarisay, maxaad dhihi leed?
Salmino, maalintii Arbacada ee bishu ay ahayd 10-ka ayuu shirkani sideedda qaran ee la yirahdo G8 oo ka furmay magaalada London. Waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo sideed mas-uul oo ka kala socday wadamadaasi. Wadamadan sideedda wadan ee G8 waxa ay markaasi ka horumareen dhanka warshadaha. Shirkooda waxaa muhiimada weyn ee ahayd ee diiradda lagu saaray ay ahayd wadamada North Korea iyo weliba Syria. North Korea waxaa lagala hadlayay sidii ay u joojin lahayd gantaalaha ay ku dooneyso inay tijaabiso. Arrimaha Syriana waxaa markaasi looga hadlayay sidii markaasi Syria, gaar ahaan groupka mucaaradka ah, looga caawin lahaa dhanka dhaqaalaha iyo weliba hubka. Waxaa kaloo iyana arrimahaasi Soomaaliya ka qoseeyey in Bangiga Adduunka ee Horumarinta Africa, Bangiga Horumarinta Africa iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ee World Bank iyo weliba African Development Bank iyo weliba International Monetary Fund ay gacan uga siin lahaayeen Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha. Waxaa kaloo iyana markaasi lagu soo qaaday barnaamijka, Salamino, qodobo kale oo caalamiya oo ay markaasi kamid ahayd sidii loo yareyn lahaa xadgudubada haweenka ka dhanka ah, gaar ahaan kufsiga iyo jildilka iyo arrimo kale oo muhiima.
Waa gartay. Marka maadaama shirkani uu kusoo aaday iyada ay jirto waqti xasaasiya, gaar ahaan xiisada Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya udhexeysa, arrimaha dhaqaalaha caalamka oo iyagoo in muddaha cakirnaa, sida yani maaragtay wadamadii ugu dambeeyey Greega iyo Cyprus oo kale, maxaa natiijaha laga fili karaa is leedahay?
Run ahaantii natiijo wanaagsan baa laga filaya. Shirkuna waa wuxuu socon doonaa maalmo. Waxaa muhiimada keliya ee hadda ee ka quseysa Soomaaliya ay ahayd. Waxaa kaloo iyana loosii gogol xaari doona shirka may dhicin doona. Waxaa kaloo ka jira amaba looga hadlayay dalal badan oo Parma ay kamid tahay oo Africa, qaaradda Africa, in maalgashi lagu sameeyo, iyo weliba Soomaaliya sidii looga caawin lahaa horumarinta iyo weliba dhaqaalaha iyo arrimo kale oo muhiima. Qodobo badan ayaa runtii kasoo baxay shirka.
Waa gartay. Dhinaca kale markaad fiiriso wadanka Cyprus, waxaa ka taagnaa in muddo aba arrimaha dhinaca dhaqaalaha oo cakiran oo xagga bangiyada ah, taasoo keentay xataa xiisada xagga siyaasadda. Marka isaga wararkii ugu dambeeyey iyo markaad soo akhrisay arrimahaasi?
Waa tahay, Salmino. Jasiiradda Republic of Cyprus waxa ay markaasi ku taalaa dhanka Eastern Mediterraneanka amaba badda loo yaqaano ee dhanka bari ee badda Mediterraneanka. Waxa ay daris dhow la tahay wadanka Turkiga. Waxaa ku nool jasiiradaasi laba qowmiyadood oo asalkooda kala ahaa Greek iyo Turki. Waxa ayna markaasi dalkaasi gumaysan jiray wadankan Ingiriiska oo ay xorriyadda ka qaateen 1960-kii, sidii markaasi Soomaaliya oo kale. Waxaa markaasi wadanka ama jasiiradda yar ee Cyprus ay tahay jasiirad yar oo markaasi aada ugu wanaagsan amaba aada ugu xadaarad dheer ganacsiga iyo ilbaxnimada. Waxaa markaasi jasiiraddu ay u qaybsantay laba qaybood, Salimino.
Waxaanay taasi markii dambe ay sababtay in askarta xoogga dalka ee dalka Turkiga ay markii dambe xoog kusoo galaan oo dalka uu qaybsamo koonfur iyo waqooyi. Dhanka koonfureed waxaa ku nool dadka asalkooda uu ahay Turkiga oo 25% lagu qiyaasay, halka dhanka koonfureedna ay ku leeyihiin dad asalkooda oo Greeg ahaa oo 25% lagu qiyaasay. Waxaana majority-ga wadankaasi ku nool ay yihiin dadka Greega ah oo guud ahaan lagu xisaabiyo. Koonfur iyo waqooyi ayaa wadanku u qaybsanya, balse caalamku waxa ay u arkaan hal wadan oo keliya.
Waayahay, dalka Qubrus wuxuu kaloo ka mid yahay oo dhaqaala darrada ugu wacan wuxuu ka mid yahay Midowda Yurub oo suuqa dhaqaalaha reer Yurub. Waxaan filayaa inaad xubintaasi ay noo soo ururtay. Waxaan u wareegayaa stuudiyaha saddexaad oo ay fadhiyaanin Ibraahim Cumar Baafa iyo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo noo haya qodobo kale oo ka duwan kuwii aynu ka soo hadalay. Baafa.
Hadalhaynta ugu weyn toddobaadkan ee dalkan Britain ayaa waxa uu ahaa dabcan geeridii ku timid ra-iisul wasaare Margaret Thatcher oo iyadu geeriyootay, islamarkaana qaabkii loo aasi lahaa ayaa la go-aamiyey in toddobaadka soo socda Arbacada lagu aasi doono isla magaalada London. Margaret Thatcher waxay ahayd haweeney taariikh weyn ku leh dalkan Ingiriiska, waxaana ay xisbiga Conservative-ka ama xisbiga muxaafidka iminka talada haya ay hogaamiye u noqotay 1975-kii. 4 sano kadibna waxaa loo doortay inay noqoto ra-iisul wasaarihii ugu horreysay oo haweeney ee dalkan Britain soo marta. Sidoo kale 1979-kii markii xukunka ay la wareegtay, waxa ay doorasho ku guuleystay saddex jeer ilaa iyo 1990-kii iyadu xilka ay iska casisho amba ay ka degatay. Waxaana Ingiriiska oo yidhaahdaa amba lagu xasuustaa haweeneydan qarnigii 20aad inay ahayd qofkii ugu dheeraa ee xukun ka soo haya dalkan Ingiriiska. Haweeneydan runtii waxyaabo badan ayaa lagu xasuusan karaa oo ay ka mid tahay dagaalkii dagaal oo uu ka mid yahay dagaalkii Falkland ee 1982-kii uu dhex maray Ingiriiska iyo Argentine. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay u taqaanay The Iron Lady ama haweeneydii ad adkayd. Waxay xiriir qoto dheer la lahayd madaxweynihii Maraykanka soo mara sideetamaadkii sida Ronald Reagan iyo weliba madax kale oo sarsare. Haweeneydan ayaa la go-aamiyey in la aasi doono toddobaadka soo socda, islamarkaana waxaa loo qoondeeyey in qaab boqortooye loo aaso. 1997-dii ayay ahayd markii ugu horreysay boqoradii Diana ee ku geeriyootay magaalada Baris ee dalka France. Amiiradii Diana oo iyadu geeriyootay 1997-dii, islamarkaana heer boqortinimo loo aasay. Waxaa ku xigtay boqoradda iminka joogta Elizabeth hooyadeed oo iyana heerkaas oo kale loo aasay. Margaret Thatcher ayaa waxay noqonaysaa markaa haweeneydii saddexaad ama qofkii saddexaad ee dalkan Britain qaab boqortooynimo loo aaso, iyadoo la sheegay in toddobaadka soo socdana la aasi doono. Cabdixafiid aan weydiiya marka, waxay iga warantaa marka waxaa la sheegay in Arbacada soo socota la aasi doono Margaret Thatcher, marka qaabka loo aasayo iyo meelaha la tegi doono.
Ibrahim, waa aad iyo aad ba umahadsan tahay. Sidaad ogtihiinba dhammaan waxaa la aasayaa maalinta Arbacada nagu soo foodle magaalada London oo dhan iyo meelaha waaweyn ee magaalada London ay caanka ku tahay ee bartamaha magaalada ayaa lagu soo wareejinayaa. Waxaana ka qeybgelaya ciidamada Ingiriiska, kuwa cirka, kuwa dhulka, booliiska. Security fara badanna wuu jiraa, iyadoo laga baqanaya weliba dad ku mudaharaadi doona aaskaas marka intaan la aasino dariiqa la marinayo oo ayagu kasoo horjeeda. Taasina ay keentay dad fara badan oo ciidamada booliiska ka mid ah oo saa-ida in lagu soo biiriyo dadka halkaa jooga. Laakiin Ibrahim, waxaa xasuus leh inaad sheegtay inay maaragtay ahayd Iron Lady ama gabadhii aad adkeyd ee taariikhdaas soo martay, kuna guuleysatay saddex jeer oo isku xigtay electionka Ingiriiska. Marka halkaas ka dhacaya xalaasheeda.
Laakiin sida la sheegay, dadka xitaa dibadbaxa sameynaya booliisku waxay yiraahdeen inay isdiiwaan geliyaan xaq bay u leeyihiin maadaama dalku yahay dal dimuqraadiya. Iyadoo heerkan ama mansabkan loo aasayo heer boqortooynimo loo aqoonsaday, ayaa haddana waxaa xorriyad la siiyey dadka siyaasadeedu necbaa ama ku kacsan iyado inay dibadbixi karaan inta la wada meydkeeda. Arrintaas siday kula muuqataa?
Sidaad ogtahayba, sidaad hore u sheegtayba, Ingiriisku waa wadan dimuqraadiyad ah. Qofkuna xaq buu u leeyahay codkiisa inuu banaanka soo dhigo oo xorriyatul qowl ku dagaalamo. Waxayna kutusaysaa sida nidaamka Ingiriiska ee sharciga kala dambeyntiisu ay u shaqeyso. Sidoo kale habeenka Sabtida oo soo socda waxaa lagu dhigaya mudaharaad weyn xarunta weyn ee Trafalgar Square, halkaasoo baarti lagu qabanayo looga soo horjeedo ayada iyo maxay ta geerideedii dad ku mudaharaadaya.
Maadaama haweeneydan taariikh weyn ay ku leedahay dalkan Britain, Tera, mar kale aan ku celiyo bal isagana inuu bal wuxuu ku dari karaa.
Bafow waxay ku geeriyootay 87 jir maalintii Isniintii aynu soo dhaafnay bartamaha magaalada London. Qoyskeeda ayaana shaaca ka qaaday geerideeda. Maalintii Arbacada ahaydna baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa iyadana xisbiyada kala duwan ay ka soo jeediyeen waxa ay ka qabaanin iyo taariikhdeedii iyo legacygeedii, inkastoo ay ku kala duwanaayeen hogaamiyaasha hadda u taliya xisbiyada dalka Ingiriisku. Dhallinyaray ahaayeen markay dalka xukuntay. Ed Miliband 8 jir buu ahaa, David Cameron 12 jir buu ahaa, Nick Cleggna la mid buu ahaa. Waxaad garanaysaa marka waxa isbedelay. Waxay ahayd haweeneydan waxa lagu yaqaanaa haweeneydii kala qaybisay shacabka dalka Ingiriiska waayo afkaartooda, oo kuwana loo arko inay ku dhaqaalaysteen, kuwana ay ku sabooleen. Weliba gobollada warshadaha lahaa ama macdanta laga qodi jiray waa markay xirtay, ururadii shaqaalaha ayaa ka hor yimid. Waxaa la qiyaasaa inay guryaha oo markii hore councilku lahaan jiray ay iyadu ka dhigtay gacanta shacabka gelisay oo mulki dadka guryaha inay yeeshaan. Waxay kaloo samaysay shirkado badan oo kuwa loo yaqaano FTSE oo boqolka waxyaabihii waqtigeedii dhashay weeye, oo shirkadaha waaweyn laga dhigay kuwa hanti gaar ah. Waxyaabaha kaloo lagu xusuusto waxaa ka mid ah in suuqa xorta ah oo dhaqaalaha, marka dhinaca dhaqaalaha waxaa laga tilmaamaa inay u noqotay isbeddel weyn ka samay dalka Ingiriiska, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron uu tilmaamay inay isbeddel weyn ku samaysay dalka Ingiriiska. Waxyaaba lagu xusuustaa jira oo iyadana labada qof ee iyagoo nool dalka Ingiriiska baarlamaankiisa taalada ama sanamka loo dhigay bay ka mid tahay, iyada iyo Nelson Mandela ayaa ka mid ah. Waxay ka mid tahay ra'iisul wasaarayaashii dalkan soo maray, waa midka afraad oo loo dhigo isagoo loo sameeyo maaragtay aas weyn loo sameeyo. Waxaa ka horreeyey oo boqoradu state funeral loo sameeyey Winston Churchill oo ahaa ninkii dagaalkii labaad dalka Ingiriiska hogaaminayay, boqoraduna ka qayb gashay munaasabadii loo sameeyey. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa Margaret Thatcher hadal caan ahaa oo ay tiri: "Haddaad doonaysid inaad wax ka ogaatid wax la yidhi, ragga weydii," bay tiri. "Haddaad doonaysid inaad wax ka ogaatid wax la qabtana, haweenka weydii." Erayo caan oo ay lahayd bay ahayd.
Haddii aan kaa dhex galo marka, waxaa jira sida la sheegay dad iyada ku kacsan oo runtii mudaaharaadyo raba inay dhigaan xitaa xilliga la aasayo. Dadkaas maxaa marka xilligii ay xukunka haysay maxay qoonsadeen marka?
Waa xoogagii shaqaalaha ee warshadaha macdanta ka shaqaynaya ee ku shaqa beelay. Waxay qabaan inay noloshooda baabiisay, dhaqaalahoodii ay shaqalaan dhigtay, carruurtoodu ay mustaqbal xun dhigtay, dhibaatooyin fara badan oo ay maanta u haystaan oo dhaqaale yari oo dadkaas la soo gudboonaaday sabab inay u ahayd baa la haystaa. Waxaa kaloo la qiyaasaa wakhtigii dalka Ingiriiska iyadoo ay qabatay dhibaato dhaqaalaha ka jidhay oo aad u weyn dalka Ingiriiska. Markay ka tagtay hase yeeshee waa ka wanaagsanaa xilligaasi. Iyadana markay aqalka Downing Street ay ka baxaysay waxay tiri: "Wakhtigii aan Ingiriiska xafiiskiisa 11 sano ka hor la wareegay waxaan ku faraxsanay mid ka wanaagsan maanta aan ka tegaya inuu dalka Ingiriiska ku sugan yahay."
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay. Xubinta kale ee ku saabsan maxaad noo haysaan oo ku saabsan dalka Ingiriiska iyo dadka Soomaalida?
Aad baad u mahadsan tahay, Tera. Aad bay u fara badan yihiin dhacdooyinka toddobaadkan ee dalka Ingiriiska. Bishan Abril sidaanu la socono waa bishii isbeddelka ee xisbiga muxaafidku ay go'aamiyeen in isbeddel weyn lagu sameeyo xagga dhaqaalaha. Dabcan saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa guud ahaan degmooyinka dalka Ingiriiska ama gaar ahaan degmooyinka London. Waxaa jira lacagta caydha la yiraahdo oo la jaray guryaha iyo weliba council taxiga. Cabdixafiid, aan weydiiyo marka, waxaa la yidhi shan degmo ayaa lagu baroweynayaa bishan Abril oo kale. Degmooyinkaas marka ma ku jiraan degmooyin ay Soomaalidu ay degan yihiin?
Ibrahim, waa saa u sheegtay weye, degmooyin fara badan baa ku jira Soomaalidu degan yihiin, gaar ahaan magaalada London. Degmo aan Soomaalidu aysan ku badnayn way iska yaryihiin, laakiin degmooyinka hadda arrintan lagu bilaabay oo lagu tijaabada ah aad bay u saameynaysaa. Laakiin waxaa xusitaan mudan in aan mithaal ku siiyey dadka sida waxaan ay u saameynayaan qaarkood iyo ehelkooda iyo familadoodaba. Kasoo qaad dadka waxay qaataan lacago kala duwan oo marka la isku soo koobo benefit loo yaqaano. Waxaa ka mid ah child benefitka oo kale, child tax creditka ka mid ah, housing benefitka ka mid ah, job seeker allowance baa ka mid ah, dadka bilaa shaqada lacagta la siiyo lagu caawiyo intay shaqo ka helayaan. Lacagahaas oo dhan marka la isku soo dardaro, qofka waxaa la siiyaa, wuxuu qaataa lacag markaas gaaraysa qofka averageka. Markaan mithaal ku soo qaadanan oo kale, haddaan u soo qaadano mithaal Juxa, magaciisa dhabta maahan, waa nin ku nool galbeedka magaalada London, 48 sano jira, toddoba caruurana haysta iyo xaaskiisii la nool. Sanadkii ninkaa waxaa soo gasho dowladda ay siisaa 32,840. Dowladduna waxay u qorshaysay inuu ku noolaado asaga iyo caruurtiisaba 26,000 oo keliya. Daba dowladdu ninkaa keliya waxay ka soo ka badbaadinaysaa ama ka save garaynaysaa lacag gaaraysa 4,280 sanadkii, taas oo lacag aad iyo aad u fara badana. Sababaha lacagtan loo jarayna waxay ahayd sanadii 2008-dii ayaa waxaa dunida ka dhacday Recession waxa loo yaqaano ama dhaqaalaha adduunka ayaa hoos u dhacay, taasoo Ingiriisku uu doonaya inuu kasoo kabsado. Lacagaha cayrta iyo benefitka lagu bixiyana waxa ay ka badan yihiin lacagaha dhaqaalaha Ingiriiska uu ku bixiyay difaaca dadkiisa, dalkiisa iyo danihiisaba.
Degmooyinka lagu bilaabay marka ama lagu tijaabinayo arrintan lacag jarista, waxaa la dhihi karaa degmooyinka ugu saboolsan ama aada u liita, sida degmada Haringey oo kale. Haddii marka tijaabadan ay ku guuleystaan, maxaa dhici doona marka?
Waxaa dhici doonta haddii tijaabadan ay ku guuleystaan, siday u eg tahayna way ku guuleysanayaan, sida dad fara badan oo waxyaalahan ka shaqeeya ay sheegayaan. Sababtuna waxay tahay qofkii aan shaqaysanin oo asagoo aan markaa shaqeyn 500 oo geni baa la siinaya, wixiisoo dhan lagu soo koobaya, cuntadiisii, maxaa la guriyeyntiisii, wixiisoo dhan 500 marka lagu soo koobo. Qofkii waxaa la rabaa inuu shaqeeyo oo tax payer uu noqdo ama dad qof canshuur bixiya uu noqdo. Marka haddii aadan 16 saac iyo ka badan aadan shaqaynin, lacagtu intaa unbay ahaanaysaa. Wixii intaa ka badan oo markaa biilkaaga kusoo kordha, mathalan dad guri weyn degan tahay, adiga ayaa ka kabaya shantii boqol oo lagu siiyey, dowladdu ku kabi mayso. Haddii ay ku guuleystaan, waxaa dhacaya dad fara badan oo canshuur bixiya iyo dowladda oo wax yar ka baxaan, in badanna ay soo gasho. Ujeedada ay leeyihiin waa taas wey.
500-ta aad sheegtay marka waxaa ka wadaa marka in qoyska la siiyo ama shan cunug ha lahaadaan ama labo ama 10. Mathalan haddii guriga uu yahay kiradiisaba isbuucii 200 oo pound, 300 ayaa usoo haraysa qoyskaas, ma ku filnaanaysaa marka?
Waxay ku xiran tahay, saad u sheegtayba, qoyska saiskiisa. Haddii hadda ninkan Juxo oo kale mithaalkan kuu soo qaatay, toddoba caruura iyo xaaskiisii weeye, sagaal qof bay guri ku joogaan. Sagaal qof oo biil laga rabo, oo iskuul laga rabo, oo iskuul dharkii laga rabo, oo Soomaaliya wax u diray, mathalan hadduu qofka Soomaaliya aan kusoo qaadana mithaalka oo kale, lacagtaasu kuma filna. Haddaba labada qof waxaa la fiirinayaa, ma dad disable oo shaqaysan karininba, ma dad maskaxda laga hayo xanuunsanba? Dowladdu si kale u caawin karta. Haddii labada midna laga waayo, waxaa lagu khasbayaa inay shaqeeyaan. Haddii ay shaqo waayaanna, dowladda ayaa shaqo ku geenaysa. Haddaad shaqadaa diidid, cayrtaa lagaa joojinaya.
Sidaan la socono, Cabdixafiid, runtii isbedelkan saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa boqolaalka kun ee Soomaalida ee ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waa magaalo aada u weyn, guryahana waa qaali. Masleedaha marka dad badan oo inay ka bixi waayaan arrintaas oo 500-ta ay ku filnaan weyso inay u hayaamaan gobolada?
Waxaaba jirtaba nidaam uu hadda dowladaha hoose ay wadaan, konsoladu ay wadaan. Qofkii gurigiisa uu mathalan ku yaryahay oo kale, lacagtu xataa hadday ku deeqda, hadduu gurigii kugu yaryahay oo tidhahda gurigaan toddoba qof baan ku deganaya, sagaal baan ku deganaya, qol iyo barshad in laga saaraan rabnaa, waxaa lagu leeyahay guri baan waxaan kaaga haynaa Manchester. Haddaad diidin aad aadid, adiga ayaa homeless iska dhigay bay ku leeyihiin. Taasuna dhibaatay keenaysaa. Yes, dad fara badan ayaa ka hayaamaya dhibaatadan iyo qaxarkan, laakiin dadku inay shaqaystaan baa lagu khasbaya.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa iyana jira Soomaali aada u fara badan oo dalkan Ingiriiska in badan deganaa oo dabcan hadda dib ugu laabtay dalkii Soomaaliya kadib markii isbedeladan ay dhaceen. Waxaa la arkaa qoysas badan oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Sababtaas ayaana keentay goordhow markii ay ka hadleen Cagmadhiga iyo Ayaanleh in muwaadiniin badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Taasina ay dowladda Britain ugu digtay in muwaadiniinteeda ay joojiyaan socdaalidda UK. Waxaana la sheegaa in dad aada u fara badan dhaqaale xumada ka dhacday halkan iyo lacagahan la jarjaray awgeed inay aaminsan yihiin inay ku noolaan karaan dalkooda oo ay dibba u laaban karaan. Dhanka kale, haddii aan iyana aan wax kaa weydiiyo marka intaas aan ugu gudubna arrinta guryaha iyo waxaa jira wiilal aada u fara badan ama dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Kadib markii laga soo baxsaday dagaaladii sokeeye, dad aad u fara badan ayaa usoo hayaamay dalalka dibadda sida dalkan Ingiriiska. Waxaa la sheegaa in wiilal aad u fara badan ay ku geeriyoodeen siyaabo kala duwan, ama ha noqoto toorey ama ha noqoto baastoolada ama waxyaabo caynkaasa lagu dilo. Dhacdadii ugu dambeysay haddaanu qaadano, waxaa jira wiil lagu dilay Edmonton oo Soomaali ah oo runtii la toogtay. Wiilkaas information ma ka haysaa?
Waxaanu ognahay ninka dhalinyarada in la dilay, sida ay booliisku sheegeen gacan ka gardaran oo ay dishay, si lama filaana loo dilay keliga isagoo dariiq maraya. Waagii hore Soomaalida waxaa dili jiray madow iyo cadaan iyo inta badan waayahan dambe ayagaa isdilay, inkastoo ninkan yaroo la dilay la leeyahay waxaa dilay dad ajanabi ah oo xabad ku dhuftay kana gardarnaa. Weliba dadkii markhaatiga ahaa oo arkayey ee siday wax u dhaceen waxa ay ka sheegayaan wax aad iyo aad u foolxun weeyey. Waxaan kaloo ognahay dhinaca kalena booliisku inuu weli ilaa hadda baaritaanka sii wado.
Runtii wiilkaasi la dilay bishan Abril horaanteedii ayaa booliiska markii dabagal badan ay sameeyeen waxay soo qabteen raggii dilay, inkastoo booliisku ay sheegeen in hal qof keliya uu haray, islamarkaasna ay raad joogaan, sida uu aabihiisa uu ii xaqiijiyey. Waxaana lagu wadaa 2 toddobaad kadib in lagu duugo magaalada London. Tera.
Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin Cabdixaafid iyo Baafa. Waxaan mar kale ku noqonaynaa istuudiyaha afraad oo Cagta Xaaji iyo Ayaanle Xuseen ay fadhiyaan.
Waxaa jiray dalka Kenya bishii March aynu soo dhaafnay 4-teedii 2013-ka in doorasho ka dhacday lagu doortay madaxweynaha dalka Kenya. Haddaba maxaa arrintaas nooga faahfaahin ka dhan?
Waa hagaag. Marka la fiiriyo sida aad sheegtay, Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu noqday ninka ku guulaystay doorashadii la qabtay 4-tii Maarij ee sanadkan, iyadoo weliba muran uu ka dhaliyey Raila Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii isaguna doorashada ka qayb galay. Laakiin maxkamadda sare ee dalka Kenya kadib ay soo shaacisay in wax walba markii la hubiye la ogaaday Uhuru Kenyatta inuu yahay ninka ku guulaystay jagada madaxtinimada waddanka Kenya, iyadoo isaguna uu yahay wiil 51 jira oo uu dhalay Jomo Kenyatta oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ama aabihii ee dalkaasi Kenya. Uhuru markii la caleema saaray oo garoonka weyn ee stadiumka lagu ciyaaro bartamaha magaalada Nairobi ay isugu soo baxeen taageerayaashiisa iyo madaxda sare ee dalkaasi iyo madaxdii Afrikanka ee la casuumay iyo diblomaasiyiintii Maraykanka iyo reer galbeedka iyo guud ahaanba saraakiishii kale ee adduunka ka joogtay, waxa uu jeediyey khudbad uu ugu mahad celinayo guud ahaanba bulshada dalka Kenya sidii wanaagsaneyd ay codkooda u dhiibteen iyo deganaashihii ay ku sugeen intii natiijadii lasoo gaaray, isagoo welibana si gaara ugu mahad celiyey taageerayaashii codkooda siiyey, isagoo ku ballan qaaday dalka iyo dadka Kenya inuu si daacada ugu shaqayn doono, uuna tallaabooyin ad adag qaadi doono oo la xiriira dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada, isagoo sheegay weliba 100-ka maalmood ee ugu horeeya xukunkiisa inuu joojin doono lacagaha laga qaado haweenka iyagu uur kale ee ku dhalaya isbitaalada dalka Kenya oo iminka lacag laga qaado. Waxaa kale oo uu ballan qaaday in sanadka soo socda caruurta dalka Kenya wax ku barata canug walba uu heli doono kombyuutarka laptopka, taasoo ula jeedo si waxbarashadooda loo horumariyo
iyo dhaqaaloodu uu kor u kacayo waalidka xaggooda.
Aad iyo aad.
Uhuru Kenyatta sidoo kale waa nin dadka aada u yaqaanaan oo ay ku tilmaamaan inuu yahay ninka ugu taajirsan Kenyaanka marka la eego. Waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay dhulka ugu ballaaran ee qof shakhsiga uu yeesho, taasi oo dhulka xeebta iyo dhulal badan oo waddankaasi ku yaalla. Waxaana lacagtiisa lagu sheegaa inay tahay $500 milyan, lacag ka badan, waa half billion dollar lacag dhan inuu leeyahay.
Halkaasi aabihiis buuna kasoo jeedaa dhaqaalahaas.
Ha, inta badan aabihiisa iska lahaa Oo hanti badan ku lahaa waddanka Kenya.
Jomo Kenyatta.
Uhuru Kenyatta doorashadiisii weliba waddanka Kenya gaar ahaan waxaa lagu xusuustaa gobolka uu dhaco ee Bariga Africa. Waa waddanka keliya ee la rumaysan yahay in dadka waddankaasi ay si toosa u doortaan madaxweynahooda. Meelo badan oo Afrikada way ka dhacdaa oo ku dhadhow, laakiin sida ay Kenya uga dhacdo doorashadu ugama dhacdo guud ahaan gobolkaasi. Ugu dambeyntiina cagta, maadaama Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ee lasoo doortay labaduba ay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen noqonayaan, mucaaradkii Raila Odinga aad baad ula socota xaaladiisa.
Aad iyo aad. Raila Odinga markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday khudbad waa jeediyey, laakiin kadib waxa uu fasax u aaday waddanka South Africa. Maalintii la caleemasaarayay oo la dhaarinayana kama aanu soo qayb gelin. Waxaan kaloo ka soo qayb gelin saraakiishii sarsare ee isbahaysiga dhinaca dib u qaabeynta ama dib u habeynta iyo dimuqraadiyadda. Waxaa intaasi dheer madaxweynayaashii ka soo qayb galay sida madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka South Africa, madaxweynaha dalka Nigeria, madaxweynaha dalka Uganda, in madaxweynaha dalka Uganda uu khudbad qiimo la jeediyey oo weliba uu diiradda saaray inuu yidhi waa wax suuq madooba oo aan jirin haba yaraatee dacwadda loo haysto Uhuru Kenyatta ee la xiriirta maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague ee dalkaasi Netherland ku taala.
William Rutona waa kula jiraa dacwada.
Waa uu kula jiraa labaduba.
Labadu waxay ka mid ahayn sideed qof oo doorashooyinkii 2007-dii ka dhacay dalka Kenya oo kun dad ka badan ay ku dhinteen, nus milyan dad ku dhowna ay ku barakaceen, eedeymihii laga saarayey.
Aad iyo aad. Intaa waxaa dheer in sanadka akhirkiisa la filayo inay maxkamadda hor tagaan. Weliba waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, ee tallaabadaasi looma baahna, maxkamadan iyo cidda samaysatay bay yidhaahdeen, cidda ay iyagu jecel yihiinna magac fiican bay u yeelaan, cidda ay siyaasadooda aan raacsanayna way eedeeyaan. Waxaa weliba lasoo hadal qaaday madaxweynaha waddanka Suudan, Generaal Cumar Xasan Albashiir, oo socdaal inuu ku yimaado ahayd iyo martiqaad, laakiin aan imaanin, iyadoo weliba taa looga gol lahaa in la tusaaleeyo Kenya mowqifkeedii hore ee 2010-kii ay qaadatay markii Cumar Xasan Albashiir uu tegey Kenya, oo ahayd inay maxkamadda Kenya daacad u ahayd, iminka inaanay Kenya daacad u ahayn mar hadda iyadii lafteedii lasoo galay oo hoggaankeedii markaasi la eedeeyey.
Waxa kale waxa weeye gariiqaanka guud ama xaakim Kenyana ayaa wuxuu xukumay in madaxweynaha Suudaan la qabto hadduu Kenya soo galo. Arrintaasina siyaasadda Kenya iyo Suudaan udhexaysa bur dhibaato dhaban bay ka hor abuurtay.
Teeda kale waxa weeye inuu yahay madaxweynihii labaad ee Afrikaana ee maxkamadda looga yeero.
maxkamadina hadda ku socoto. Taasina waxay ku tusinaysaa sida ay qabaan dad badan oo Afrikaan ah in madaxda Afrikaanka ay yihiin dadka inta badan maxkamadda dambiyada dagaalka looga yeero, si gaar aad moodo in looga bartilmaameedsado. Laakiin Uhuru Kenyatta wuxuu kaga duwan yahay intii doorashadu socotay iyo haddaba si toosa ayuu u rabaa inuu u tago, waana u tagay, wuuna taagan yahay weli inuu doonayo inuu hortago maxkamadda ICC.
Ayaan lowma is leedahay doorashadan ka dhacday dalka Kenya waxaa saameyn weyn ku yeeshay doorashadii 2007-dii dadka ay maxkamadda caalamiga ee dembiyadu ay u yeertay oo kiiska ku soo ogtay, waxay waxtar u yeelatay doorashadii cusbeed hadda dhacday oo amniga iyo kala dambaynta iyo dheganugeylka iyo sharci raacidda iyo qayb bay ka qaadatay?
Aad iyo aad baqdin badan baa la qabay oo ah in rabshado kale ay dhici karaan, waana dareemi kartaa mucaaradka laftiisu weli tanaasul ma muujinin, laakiin qayb bay ka qaateen inay ku qancaan wixii soo baxay, inkastoo ayan si toosa uga hadlin. Marka waxay ahayd arrin loo diyaariyey in waddanka Kenya qalalaasa dambe uusan ka dhicin oo si doorashada dadku ay, waxayna ku tusinaysaa in waddanka Kenya guud ahaan markaad fiiriso dadkiisu ay yihiin dadka gobolkaasi marka la eego wadamada ku nool dadka ugu tacliinta badan, jecel inay isbeddel sameeyaan. Marka Uhuru Kenyatta waa ninkii ugu dhalinta yaraa ee qabta xilka madaxtinimada iyo madaxtooyada waddankaasi, oo runtii madaxtooyadu ay tahay meesha uu ku koray isagoo yarna aabihii waddanka uu ka talin jiray.
Waxaad ka warantaa in dalka Kenya Soomaali badan baa xoola ku haysata, qaxoonti badan oo Soomaaliyeedna waa degan yihiin ama magaalooyinka ka joogaan ama xeryaha ku jira. Arrintaas see bay saameyn ugu yeelan doorashadii xilliga dhacaysa?
Marka la fiiriyo dadka Kenyaanka ah, waxaa weheliyay dadka Soomaalida. Sida aad sheegtay, dad Soomaaliya ayaa jiray oo codkooda dhiibanayay, ama madaxweynaha codka ha siiyaan ama ha siiyaan dhinaca baarlamanka xubnihiisii.
Ama qaxoontiha ku ahaadeen.
Labadooduba waxay u arkayeen inay lamid yihiin dadka Kenyaanka, sababtoo ah dadka Soomaalida ee dhulka jooga labay ahaayeen: dad weligood Kenya deganaa oo abka ab ku dhashay iyo dad xilligii dagaaladii Soomaaliya kadib tegey oo tirada tagtan ay aad u fara badan yihiin, hanti fara badanna ay geliyeen, rajo dheer iyo waqti dheerna ay ka muujiyaan. Walow haddana dhibaatooyinkii iyo colaaduhu markii ay dhaceen ee 2007-dii lafteeda saameyn ay ku yeelan dadka Soomaaliyeed. Hadda lafteeda markii doorashadu ay bilaaban rabtay, yacni dadka laftoodu ay u arkayeen inay dhibaato xoog leh ay iman karto. Doorashadan dhibaato xoog leh ma dhicin, laakiin iyada lafteeda Teere iyo Ayaanle iyo inta barnaamijka wadda markaynu fiirino, dad baa ku dhintay maalintii doorashadu ay dhacday oo dhinaca xeebaha dagaallo ka dhacay ayaa dad ku dhintay, laakiin tiradu ma ahayn mid lamida, ma ahayn mid lamida markii loo fiiriyo tii hore.
Iyo gobolka Nyanza, magaalada Kisumu.
Marka dadka Soomaalidu meesha degan ee sharciyada kuleh iyo kuwii hore u joogi jiraba, yani waxay qabaan fikirka qofka Kenyaanka uu qabo, rajo weynna way ka leeyihiin. Saameynta ay ku yeelan kartaana waxa waaye ka Soomaaliga iyo ka Kenyaanka inay isku si u arkayaan inay dalkaas ay ka xoogsadaan, si nabadgelyaana ay ugu noolaadaan.
Waa tahay, barnaamijkeenii toddobaada kan loogu magac daray Gorfaynta Toddobaadka oo aanu ku soo qaadanay toddobaada kan arrimaha Bariga Afrika oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya sodcalle kala duwan ku kala bixinaya geeska gobollada gudaha iyo Yuruba. Waxaanu ku soo qaadanay arrin la xidhiirta Puntland oo gobol cusub ku soo kordhay iyo idaacad cusub oo hawada gashay. Waxaanu ku soo qaadanay arrimaha dhaqaalaha ee xawaalaha dalka Soomaaliya, shirka ay kaga qayb galeen waddanka Austria bishii hore 22-keeda ilaa 22-keeda laga hadlay xawaalaha dalka Soomaaliya uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunku. Waxaanu kaga hadlay shirka London G8 ay ku leeyihiin oo lagaga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya uu ka mid yahay iyo dalka Waqooyiga Kuuriya iyo jasiiradda Qubrus oo iyadana lagaga hadlay dhibaatooyinkeeda dhaqaalaha ay la kulantay. Waxaan kaloo ku soo qaadnay barnaamijka toddobaadkan ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska Margaret Thatcher oo geeriyootay, aas qaranna dalka Ingiriisku ay u samaynayaan, tabaabushaheeduna oo haatan socdo. Barnaamijka toddobaadka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Xaaji Cagta Cagmadhige, Ayaanle Xuseen Cabdi, Aadan Saalamiin, Jamiile Xasan, Ibraahim Cumar Baafo iyo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac iyo aniga oo Teeraa oo barnaamijka inoo daadihinayey. Barnaamijkan oo toddobaad walba aad maqli doontaan wakhtigan oo kale. Sidaa iyo nabadgelyo intaynu mid dambe ku kulmi doonno.